Mudaaharaad waxa idinka idin quseeya waaye aa ku orkacsanaysin doorashadiina aa ku raadsanaysin. Shalayba ma noo nixin. Hadda dad u naxaysiin ama shacabka aa u hiilinaysin, dadka oo masaakiinta guriga laga bixiyo guryo u gada.
Dadka Soomaaliyeed haddii shucuurtooda ay cabiranayaan, banaanbax nabadeed ay wadaan, in aad amnigooda aad sugtiin, maxaan ku rahdaa, aad xadgudub ku samaynaa.
Marka mucaaradka ayaka awooddooda waa inay doorashada bas ay jiheeyaan mise doorashada ay ka hadlaan, taas bas ay xaq u leeyihiin. Wax kale oo xaq ay u leeyihiin mucaaradka haba yaraatee ma jirto.
Mudaharaad dhigtaan Soomaalidu mudaharaadka waxay u yaqaanaan boob iyo dhac. Dad ka faa'iidaysanayo sharwadayaalaha jira, mas'uuliyaddaana berri inankay qoorta in ka saari doonta ay ka fuuli doontaa.
Waxaa maalinta berita ee soo aadan la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo banaanbax ay horkacayaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Banaanbaxan oo toddobaadyo ka hor la baajiyey, muddo 9 maalmoodna dib loo dhigay, ayaa beri ku soo aadaya. Sidoo kalena waxaa la filayaa in maalinimada berri ah uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Haddaba sidee u arkaan shacabka Soomaaliyeed banaanbaxan looga soo horjeedo burburinta dhulalka danta guud ay shacabku degan yihiin? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay.
Marka dhulka dowladda ayaa iska leh, mucaaradna wax uga bannaan oo meeshaas sharci gaal iyo sharci muslin ay ku soo geli karaan mise ay ka hadli karaan maba jiro, maadaama dowladda ay muddo sharciyeed haysato, muddada sharciga ay haysato. Hadday wax ka khaldameenna hay'ada saxi karo oo qoran ayaa jiro. Mucaaradka sidoo dadka inay fahmaan la rabaa. Mucaaradka maxkamad ma ahan. Mucaaradka waa dastuuri, waa sax, waa wax jiro, laakiin mucaarad iyo muxaafid dowladda way leedahay. Laakiin mucaaradka shaqada dowladda ayada macnihi inay fara kashato xaq ma u lahan. Mucaaradka waxay xaq u leeyihiin inay ajendayaashooda siyaasadda inay soo bandhigtaan. Marka mucaaradka meeshaan wax war ah mise wax sharci ah haba yaraatee uga bannaan inay dhulka dowladda macnihii ee maamulaysa ee ka hadlaan horta ma jiro. Tan kale dadka inay fahmaan la rabaa, mucaaradkii annaka oo shacaba wax isma dhaamno. Dowladda muddaxilada u dhiman, Sheekh Shariif wax kama qaadi karo. Dadka u bootaynayo waa ogyahay maanta awoodda ku bootaynayo beri ay yeelanayaan. Ifan xataa madaxweyne ma noqon maaye, hadduu xataa Sheekh Shariif iyo kuwa hata lamidka ee soo noqdaan, macnaa madaxweyne ay noqdaan, awoodda oo maanta dhahayo wax ma laga qaadi karo ee yeelanayaan dadka kale Fiqi iyo Macalin Mahdi dadka u bootaynayo, awoodda asi oo maanta mucaaradka ku jooga ee beri ku joogayaan. Dadka yaalla sirin, dowladdana dadka yaalla hor keenin.
Horta banaanbax waa arrin wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed qodobka Suuriya ogol in, maxaan ku rahdaa, dadka ay shucuurtooda iyo wixii ka dhex buuxayo ay soo bandhigaan. Marka waan soo dhoweynaa, inkastoo micnaha oo, maxaan ku rahdaa, banaanbaxa ayaan dhexdaas oo la baajiyey oo niman guddi oo ganacsato iyo cuqaal waxgaradka Muqdisho ay dhex galeen, muddo 9 maalmood dib loo dhigay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa dowladda inay gacan ka geysan doonto, maadaama magaalada Muqdisho iyo bulshada Soomaaliyeed ay mas'uul ay ka tahay, maxaan ku rahdaa, oo maalmo dib loo dhigay amniga bulshada iyo, maxaan ku rahdaa, inay, maxaan ku rahdaa, ilaaliso dowladda ayada xaq loogu leeyahay. Dadkana waxay xaq u leeyihiin inuu fikirkooda ay cabiraan. Marka insha Allahu tacala waa soo dhaweynaa. Waxaan rajaynayaa banaanbaxaas inuu si nabad ay ku dhacdo, inkastoo ay dhici karto kuwa, maxaan ku rahdaa, lagu soo dhex darsado oo fowdo iyo wax saas inay sameeyaan ama dukaaman ama wax inay jijibiyaan, laakiin qoladaas laftirkooda ciidamada amniga ina taxadir leh waa inay ku eegaan oo dadkan sida nidaamka banaanbaxooda fikirkooda cabirayo iyo kuwa foodada wado ay kala soocaan.
Mucaaradka waxaan leenahay horta mudaaharaad ma rabno, amni xumana ma rabno. Hadda mudaaharaad wuxuu idin soo kordhinayna male inaad soo baxdaan, shacabkuna raalli aan ka ahayn. Inta Muqdisho ku nool oo dhan, dhallinyartoo dhan raalli kama ah mudaaharaad. Mudaaharaad waxa idinka idin quseeya waaye aa ku orkacsanaysin doorashadiina aa ku raadsanaysin. Shalayba ma noo nixin. Hadda dad u naxaysiin ama shacabka aa u hiilinaysin, dadka oo masaakiinta guriga laga bixiyo guryo u gada. Guryahan guriga dowladda ay iska leedahay waaye, ayadaa dadka ka kicisay, ayadaa dowladda dadka u sharciyeynaysa, ayadaa dowladda waxay rabta ku maamulayso, ama ayadaa wasaaradeeda ka shaqeynaya. Laakiin inaa dhahdaan guryihii dadka laga kiciya aa ku mudaaharadaan, amni xumo aa noo keenta. Anaga hadda waa shaqaysanaynaa, bajaajlayaalaa nahay. Haddii beri mudaaharaad la dhaho ma shaqaysan karno. Marka shacabkana raalli kama aha mudaaharaadka. Waxaan leenahay mucaaradka Ilaahay ka cabsada, mudaaharaad ma rabno. Amnigaan aragnay 3da sano ugu dambeysay, amnigaan dareenne macaantiisa, hadda maba rabnaba annaga mudaaharaad. Waxaan leenahay mucaaradka Ilaahay ka cabsada, mudaaharaad naga dhaaf.
Madaxda dawladda meesha u fadhida maynay shacabka wax ka qusaynin, ama gobol ha jooga ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqde. Hal nin oo u tagay shacabkaa oo yidhi war waxbaan iin qabanaynaa, ilaa hateer waa lala'yahay.
Anigu dowladnimada Soomaaliyeed baan jeclahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan jeclahay inay xurriyadii nabad ku noolaadaan. Mucaaradka mudaharaadka ay dhigayaan, hadday xataa iyagu wanaag u samaynayaan, dad sharwadayaal ah oo berri weji kale u yaala oo wax tuuriyeeyo oo muraayado jijibiyo, baabuur jijibiyo oo hantida dadka dadweynaha booba laga waayi maayo. Yaa qaadaya mas'uuliyadda hadday wax dhacaan? Ciddii dadka shacabkay wax gaaraan, kan mudaharaadaya ha noqday mid kuwaan mudaharaadaya aan ahaynba, yaa mas'uuliyadda qaadaya? Mucaaradka iyagaa la doonaya inay mas'uuliyadda horta meel soo saaraan.
Xamdi Xasan Axmed, Raadiyaha TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.